27-kii Juun 1981-kii, Cali Khamenei oo ahaa wadaad Shiica ah, islamarkaana noqday siyaasi si deg dega uga soo dhex baxay kacdoonkii Iiraan, ayaa gaaray masjidka Abuzar ee ku yaala magaalada Tehraan. Markii uu gudaha u galay, nin isku ekaysiye weriye ayaa hortiisa dhigay rikoodh codduuba ah. Hal daqiiqa kadib qalabkii wuu qarxay, taasoo si daran u dhaawacday Khamenei, islamarkaana ku reebtay dhaawacyo joogto ah. Inkastoo uu ka badbaaday isku daygan dil, haddana Khamenei wuxuu markii dambe noqday hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan. Laakiin su'aashu waxay tahay, yaa isku dayey dilkiisa? Sidee ayuu iskudaygaasi u beddelay fikirkiisa siyaasadeed? Haddase xagguu ku dambeeyey Aayatullaahi Cali Khamenei? Muuqaalkan ayaannu ku soo bandhigi doonnaa. Halkani waa Gocasho, aniguna waxaan ahay Maxamed Sibriye. Haddii ay tahay markaadii kuugu horraysay ee aad soo booqato kanalkeenna, waxaan marka hore si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xihan. Dhalashadiisa iyo qoyskiisa. Cali Khamenei wuxuu dhashay 17-kii Luulyo 1939-kii. Magaalada Maashaad ee gobolka Khuraasaan ayuu ku dhashay oo ku taalla waqooyi bari Iiraan. Wakhtigaasi Iiraan waxaa loo yaqaanay dowladdii boqortooyada Iiraan, halka maanta ay tahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaa jira khilaaf ku saabsan taariikhda dhalashadiisa. Qaar waxay sheegaan inuu dhashay 19-kii Abriil 1939-kii. Aabbihii wuxuu ahaa Jaafad Khamenei oo ahaa wadaad Shiica ah kana soo jeeday Azerbaijan. Qoyska Khamenei waxay ka tirsan yihiin qowmiyadda Azari oo ah qowmiyad laga tira badan yahay gudaha Iiraan, balse aad uga badan dalka Azerbaijan. Waxbarashadiisa diinta. Aabbihii Jaafad Khamenei waxa uu wax ku bartay magaalada Najaf ee dalka Ciraaq, halkaasi oo uu ku yaallo qabriga Imaam Cali oo ka mid a meelaha ugu barakaysan Shiicada. Kadib wuxuu u guuray Maashaad, halkaasoo uu ku guursaday Khadiija Mirmaadi oo noqotay xaaskiisa labaad. Guud ahaan wuxuu dhalay siddeed carruur ah. Qoyska Khamenei nolol fudud ayay ku noolaayeen, inkastoo bulshada dhexdeeda aad loo ixtiraami jiray maadaama aabbihii ahaa wadaad caan ah. Hooyadiis waxay baratay taariikhda Farisiga, suugaanta iyo farshaxanka. Khamenei waxaa mar dambe la sheegay in carruurnimadiisu ahayd mid aad u sabool ah, inkastoo arrintan la rumaysan yahay inay tahay mid wax yar la buunbuuniyey. Taariikhda Iiraan ka hor kacaanka. Iiraan oo hore loogu yaqaanay Farisi waxay ahayd mid ka mid a dalal yar oo ku yaalla Bariga Dhexe oo aan la gumaysan qarnigii 19aad. Dalalka kale aan la gumaysan ee dunida waxaa ka mid a Etoobiya, Liberiya, Jabaan iyo China. Qarnigii 16aad iyo 18aad, Iiraan waxay ahayd awood weyn oo joojisay isballaarintii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Qarnigii 18aad waxaa talada dalalka qabsaday boqortooyada Qaajar oo raacday madhabka Shiicada. Madhabkani waxa uu aaminsan yahay 12 imaam oo xaq u leh hoggaanka Islaamka. Imaamka ugu dambeeya waa Mahdiga ay aaminsan yihiin inuu soo laaban doono mustaqbalka. Arrintan ayaa xidhiir leh fikirkii horseeday kacaanka Iiraan. 1925-kii waxaa talada dalka qabsaday Reza Shah Bahlafi, kaasoo dhisay boqortooyadii Bahlafi ama boqortooyadii xukunkii Shaah. 1941-kii ayaa xilka laga tuuray kadib markii ay ku duuleen Ingiriiska iyo Midowgii Sofiyeeti intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Wiilkiisa Maxamed Reza Bahlafi ayaa markaasi noqday boqor. Nolosha Khamenei ee dhallinyaronimadiisa. 1950-meeyadii Khamenei wuxuu bilaabay inuu wax ka barto culimo waaweyn oo diinta Shiicada ah. Wuxuu wax ku bartay magaalooyinka Maashaad, Najaf iyo magaalada Qoom. Qoom wuxuu ku bartay wadaadkii caankaa ee Raaxullaahi Qomani oo ahaa hoggaamiyihii koowaad ee Iiraan, kaas oo markii dambe noqday hoggaamiyihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Khamenei iyo mucaaradkii boqortooyadii Shaah. 1963-kii boqorku wuxuu bilaabay barnaamij dib u habayna oo loo yaqaano kacdoonkii caddaa si Iiraan loo casriyeeyo, laakiin culummadii diinta ayaa ka soo horjeestay. Aayatullaahi Qomani ayaa si adag uga hadlay arrintan, waana la xiray. Taasi waxay dhalisay mudaaharadyo badan oo dad badani ay ku dhinteen. 1964-kii Khamenei waxaa loo masaafuriyey Turkiga, kadibna Ciraaq, ugu dambayna Faransiiska. Khamenei isaguna wuxuu sii waday taageeradiisa bilowga dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed. 1967-kii Khamenei wuxuu tarjumay buug oo qoray Sayid Qutub, kaasoo ku baaqayay kacaan islaami ah. Arrintan kadib waxaa dhowr jeer xiray sirdoonkii boqortooyada Shaah. Wuxuu jeediyey khudbo ka dhan ah dowladdii boqortooyada. 1975-kii wuxuu ku jiray xabsi muddo dheer ah. 1964-kii waxa uu guursaday Monsora Quseej ah. Waxay dhaleen afar wiil iyo laba gabdhood. Xaaskiisa si weyn looma yaqaan, sawirro badana lagama hayo. 1957-kii Khamenei wuxuu waxbarasho diini ah ka bilaabay magaalada Qoom.
Halkaasi uu ku bartay Ruuxullaahi Qamani. Qamani wuxuu ahaa mucaarad xooggan oo ka soo horjooday boqortooyadii Shaah. 1989-kii markii uu dhintay Ruuxullaahi Qamani, hogaamiyihii koowaad ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waxaa la doortay Cali Qamani, isagoo noqday hogaamiyaha labaad ee ugu sarreeya Iiraan. Doorashadiisu waxay ahayd mid lama filaana, sababtoo ah qaar badan ayaa u arkayey inuusan lahayn aqoon diini oo ku filan. Muddadii uu xukunka hayey, waxaa la ballaariyey ciidamada Islaamiga ah ee kacaanka Iiraan ee IRGC. Waxaa la kordhiyey nidaamka amniga iyo xakamaynta siyaasadda. Waxaa xoogaystay xiriirka kooxaha gobolka sida Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta Yemen. Sidoo kale, barnaamijka nukleerka Iiraan ayaa noqday muran caalami ah. Dhaqaalaha iyo cunaqabateynta la saaray. Iiraan waxay la kulantay cunaqabateyn badan oo ka timid reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, dhaqaalaha dalka mararka qaar wuu korayey, inkastoo sannadihii dambe uu hoos u dhacayay. Dhallinyarada Iiraan ayaa si gaara u muujiyey cara ku saabsan xaaladda siyaasadeed iyo dhaqaale. Cali Qamani wuxuu noqday hogaamiyihii ugu saamaynta badnaa Bariga Dhexe tan iyo 1989-kii. Siyaasaddiisa adag ee gudaha iyo dibadda ayaa si weyn u beddeshay. Ugu dambayn, telefishinka dowladda Iiraan ayaa xaqiijiyey in la dilay 1-dii Maarso sannadkan 2026 hogaamiyihii ugu saamaynta badnaa Bariga Dhexe, hogaamiyihii labaad ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dalka Iiraan, Aayatullaahi Cali Qamani, kadib markii weeraro duqayn ah ay dalkaasi ku qaadeen maalin ka hor waddamada Israa'iil iyo Maraykanka. Daawade, waxaa intaasi nooga idil sheekada Aayatullaahi Cali Qamani, hogaamiyihii ugu saamaynta badnaa Bariga Dhexe, ahaana hogaamiyihii ugu awoodda badnaa ee maamulayey Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, oo lagu dilay duqaymo ka dhacay dalka Iiraan. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar. Haddii ay tahay markaadii kugu horraysay aad soo booqato kanalkeenna Gocasho, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xidhan. Aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Mahadsanid.